Halkan oo ah garoonka baasketka ee Timacadde ee magaalada Hargeysa waxaa ka socota ciyaar xiise leh, taasi oo u dhexaysa kooxda dowladda hoose ee Hargeysa ee kubadda kolayga iyo weliba sidoo kale koox ka socota cariga Maraykanka oo la yidhaahdo magaceeda Metro Lions. Haddaba kulankan waxaa suuro gelisay oo fududaysay shirkadda Dahabshiil Group. Haddaba ugu horrayntii waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil.
Mar walba shirkadda Dahabshiil waxay u taagantahay horumarinta, iyadoo shirkaddu qabato barnaamijyo fara badan oo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa dhalinyarta iyo isdhexgalkooda. Mar walba shirkaddu waxay ka qayb qaadataa, shirkadda Dahabshiil waxay ka qayb qaadataa sidii dhalinyartu iskugu xidhmi lahayd.
Sidoo kale iyaguna waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiin kale oo ka soo qayb galay munaasabadda oo ay ka mid yihiin wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland.
Waxaynu u joognaa halkan ciyaar saaxiibtinimo oo dhex mari doonta kooxda dowladda hoose caasimadda iyo koox Maraykanka inooga timid oo waxa weeye ku ciyaaraysa Metro Schools ku ciyaaraysa. Runtii kooxdaasuna barta kusoo dhaweynay, ciyaar saaxiibtinimo nagu sameynay. Waxaa kaloo ay kooxdan ciyaari doontaa habeen dambe, insha Allah, kooxda macdinta iyo tamarta ay ciyaar saaxiibtinimo la ciyaari doontaa. Kooxdani waa koox iskuulka aan idiin sheegay ee Metro School ee Maraykanka ka dhisan. Waxaan u mahad celinanaa Dahabshiil Group oo iyaguna waxa weeye kooxdan iyaguna sponsor gareeyey.
Caawa waqtigan ka faraxsanay ma jiro in dhallinyaradan ay ka keenaan Minnesota, Axmed Daahir iyo Sucaad iyo the whole group. Waxaan leeyahay walaal, aad baa umahadsantihin. Sportsku dadku isku xiri jiray, innagoo yarar baynu walaalo ahayn, ilaa sidii baynu weli walaalo nahay. In kuwa soo koraya ay walaalo noqdaanna waa muhim.
Habeen farxad leh, habeen qadarin leh. Waxaanu joognaa Hargeysa, magaalo madaxda Somaliland. Waxaanu rabnaa inaan u mahad celinno shirkadda Dahabshiil oo maalgelisay, wasaaradda dhalinyarada sportska Somaliland iyo walaalka iyo saaxiibka iyo Cabdisalaan oo aad uga shaqeeyey. Marka way ku mahadsan yihiin dhalantii yaryarada ka timi Minnesota iyo dhalintii yaryarada Hargeysa oo samaynaya isdhexgal walaaltinimo.
Noo ah in aan joogno garoonkii Timacadde. Marka waxaan jecelnahay isdhexgalka bulshada, gaar ahaan dhallinyarada. Aadaana ugu mahadsan yihiin dadkii arrintan ka soo shaqeeyey, dadkii sponsoray iyo dadka shaqada hayo oo dhan way ku mahadsan yihiin.
Magacayga waa Qadar Cabdi Maxamed. Waxaan ku faraxsanahay inaan Hargeysa oo imano, oo waxaan si aad ugu sii faraxsanahay Dahabshiil oo na sponsor garaysay.
Waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Nuur. Haddeer waxaa joognaa garoonka Timacade. Waxa u mahad celinayaa Dahabshiil oo wax walba noo sameeyey.
Rabaa inaan halkan uga mahad celiyo shirkadda Dahabshiil, gaar ahaan Cabdirashiid Dahabshiil si gaar ah. Mar labaadba waxaan ku celinayaa sponsorka dharkaa quruxda badan ee koofiyadaha ee qalabka. Waxaan uga mahad celinaynaa shirkadda Dahabshiil oo runtiiba aan ogahay inay ka qayb qaataan meel kasta oo youth ee lagu qabanayo oo dhallinyaro lagu horumarinayo.
Kooxda Metro Lions ee ka timid cariga Maraykanka ayaa sidoo kale la ciyaari doonta koox kale habeen dambe hadduu Ilaaha awoodda la yidhaahdo. Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.